Saas aragno ugu celina haddaan gelina insha Allah tacaala. Waxa weeyaan macnaha shalay waxaa la yidhahda waxaan sameynayna waxa la yidhahdo recap. Recap maxaa la lahaa? Backtesting. Maxaan annaga soo barno sidii hore?
Backtesting.
Backtestingku waxa weeyaan waa waxa keliya
Odayga. Kan kusoo dartaa.
Ani cod ma maqlooy Khadiijo.
Saaxi amba ma maqlooye. Waxa qoy inuu ku maqan yahay.
Wuu sameynayaa laakiin ma aqaan, like dhankiisa waa umaleynaa.
Ama wax sharaxayaa.
Waa laga yaabaa.
Mana maqlayaa talo. Ashraf, hello. Asaga xitaa na maqlayo tinke.
Wuxuu sharxayaa umaleynaa, walaa waa ujeedaa se u taal lama maqlooy.
Xitaa goriga waa khasaaray.
Suu sameynaya ujeedaa, wuxuu sharxayaa kulli.
Haa, wuxuu sharxoyaa. Sug gacanta u taaganahay in la arko.
Hello, hello.
Halo, waa ku maqalnaa. Maxaa kugu dhacay? Codkaaga wuu xiran yahay mise waa aamusneed?
Muuda iga saarnay, no, muudka iga fuul waa yaa, sorry, muuda iga fuul, no, sorry, sorry, sorry. Waa yaabatay kaga saadlo xataa gabdhaha waa yaabatay, anaa yaabatay. Marka
Mana maqlaysa anaga.
Shalay waxaan galnay cashir la yidhaahdo recap ama backtesting. Horta maxaan baran anaga? V shape oo support ahayd, A shape oo resistance ahayd, high and low oo trading zones ahayd. Macnaha waxa weeyaan recapka lagu marka waxay tahay waa backtesting ama forward testing. Macnaha isbuuc hore la soo dhaafa maaho. Haa, macnaha waxaan naqiinay ma dhaceen, ma la ixtiraamay, si calashaan cilmi haddii aan mistake, si aan haddaan mistake sameynin, aan mistake aan sameyn uga dhex helno. Marka mistakegaas maxaa laga helaa? Maxaa laga helaa recapka la sameeyo marka ama backtesting la sameeyo isbuuc sabdi axad la sameeyo. Waxaa la sameeyaa marka sabdi axad la sameeyo, aa la sameeyaa sabdi axad maxay tahay? Ya waxaa la sameeyaa recap. Recap maxaa laga wadaa? Waxaa la baaraa cilmiga aad taqiin in la adeeca isbuuca. Haddaa mistake samaysana waa laga dhex helaa. Fahmaysan? Then
Cilmigaa taqaanay.
Inuu isbuuc hore shaqeeyey, haddii uu mistake ku gelshana mistake laga dhex ogaadaa si cad wax ugu sii barato camal, fahmaysa?
Ah, waa fahmay.
Marka waxaa la dhahaa backtesting. Sabdiya xad kastaa samaynaysa daleed, sabdiya xad kasta waxay tahay suuqaad la sheekaysee, laakiin waxaa la leeyahay laakiin naagti jijaahid ya anta jijaahid kaligeed. Markaa backtesting sameynayso xogaa ilaah kuma sama diideen, waxaa leedahay inta waa previous area high, okay, inta waa V shaped ashar tusaye, okay, saas dhex dhehaysa calasa maaragtay dadka kula joogo waa ku maqlaya xasan waxay leeyahay arag gabarta waa waalan, arag gabarta waxaa ka qaldan ya dhibaato badan la kulmi doontaa, laakiin is you progress saas ma sheekaas. Marka previous history akrinaysa muta adaa isa sheekaysaa mug. Okay, beautiful. Markaa maanta tagno filanka tagno, dhaqankeena muxuu ah? Shaqadeena maxay ahayd? Inaan aqoonsano V shape, A shape, soo ma?
Haa.
This area markaa maanta tagto maxay tahay? So strategy e umako maanta tagto marka la tago strategy muxuu ogyahay? E soo ma? Strategy muxuu ogyahay? Strategy guud so e umaka e.
Haa.
E soo maka means waxay tahay area should be the resistance.
Haa.
Suuqa intuu carruur calsa suuqa arkaysid resistance inuu carruur resistance u carruur. Inta maxay tahay?
Haa.
A shape waa resistance. Future waa tegi doonaa, there will be reaction. Inta maxay ahayd? A shape ay ahayd. Suuqa inta ku laabtay oo reaction ka bixi karo ama marka waxaa la sameeyaa marka recapku waxay tahay waxaan naqiinay in la adeeca la sameeyaa. Okay, A shape waa aragnaa. Haddii wadana weekly tag markaa tagno waxay tahay A shape iyo V shape noo fiiroon. Suuqaan isbuucda lasoo dhaafayay ilaahay commission ma diideen, noo soo dhaweey, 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 noo soo dhaweey. Okay, so far waxaan aragnaa inta inay tahay qaab A u egta, sooma A moeko. Ah, beautiful. This area A shape u egta. Suuqa marka maxaa ka dhacay? Reactionaa ka dhacay. Maxaa aragtaa? Reaction ma aragtaa? In suuqii rejection suuqa ka sameeyey kasoo dhacay. Fiiriya, marka aan tagno line chart maxaa aragnaa? Meesha inay ee tama aragnaa.
Haa, inay tahay.
Canaliskii meel jubnaa rejection ma ujeednaa? Waa may mogtahay hadda suuqaan maxay tahay? Markaan tagno horta waxaana qiimo la adeclada, waxaana qiimay malee adeecay. Beautiful. Kadib maxay tahay markaad tagto waxaa aragtaa suuqii inuu anya tegay rejection lagu siiro oo soo dhacay, dhiiq soo dhacay. Macnaha recapka wuxuu ku fiican yahay war waxaan aqiinay malee adeecay adeeca shaqada. Okay, daily time frame naga haddana. Beautiful. Waxaa rabtaa inaa ogaato marka war A aawan, V aawan, shapeka aawan, qaab qaab qaab. Okay, inta maxay tahay? Bal dib u akhri. Inta waxay tahay suuqa waa sii cararayay. Hadda inta markuu yimiday inta waxaan ka aragnaa inay inta big A shape tahay, soo maaha? Okay, look left stage waxay tahay waa A guud weeyaan, A guud may. Kadib waxay tahay waa tag haddana canaliski. Beautiful. Maxaa ka dhaca marka? See reaction ya maxaa rabtaa? A guud inay tahay kow dhegey. Maxaa rabtaa? Inay A guud tahay. Inta waa A yariisa, inta waa A guud ya. Ha, A guud isku tahay.
Ee yariisa kadib waxay kala tagno, waxaa aragnaa waxaa naqin ilaa adeeca suuqii isbuuc hore rejection ku sameeyey, noocda ku laabto rejection ku sameeyey. Waayo waxaan rabnaa inuu kusoo laabto, waayo soo socdo marka. Okay, beautiful. H4 nagi haddana. We want to know waxaan naqiin ilaa adeeca. Inta anaga cilmi aan baranay, laakiin cilmiga aan baranay horta ilaa adeeca aan aragno. Cilmiga inuu run yahay, inuu been yahay, waxaan ku saari karnaa cilmigaan naqiinay aan baranay in la adeecayo maho? Soo maa?
Haa.
Isaan ku saari karnaa inaan baakin samayno, soo ma? Inaan dib u raacno, tixraac aan dib u baarno, aan baarno, aan baarno. Wixii lagu sheegay ma iska aamine? Waa maya.
May inay shaqeeyo in ku shaqeyso.
Waa inay shaqeeyaan Inaad indhaha ku aragtaa waay. Markaad aragta kadib aad aamini kartaa, kadib aad isticmaali kartaa, kadib aad lacagta arkaysaa lacag waxay tahay.
Wax absolutely.
Ma fahmaysaa? Okay. Inta maxaan ka aragnaa marka H4? Marka H4 markaa tagnay, inta maxaan ka aragnaa? Inay tahay qaab u ekeed suuqa markuu inta tegey waa soo dhac, soo cararimaho. Beautiful. Inta maxaan ka aragnaa? Inay tahay qaab ee ama aragtaa. Kadib suuqii waa tegey H4, resistance uu tegey, resistance, kadibna wuu kasoo laabtay. Beautiful. Waxaan aragnay, waxaan naqiinay waa la adeeca. Okay, H1 ta ka dar sida markaan tago waxaan leeyahay suuqan kore bar u ordee, bal waxaan aqiinay aan baaro. Okay, waxaan aqiinay aan baaro. Kaliya waxaa dabagol ku wadaa waxaad taqiin in la adeeca. Suuqan intuu yimid waa cararay, soo ma? Markuu cararaayay suuqan intuu istaagay, sababtuu meelaha ku noqdaan aan baaraa marka. Okay, inta maxay ahayd? V shape, soo ma? Inta waa qaab V shape eh, inta waa qaab V shape eh, inta waa qaab V shape maaho? Okay, suuqii waxay tahay muxuu samaystay? Inta waa V shape ay ahayd, inta V shape kale ay ahayd, inta V shape kale ay ahayd, soo maa? Inta V shape camal waa. Haddana inta muxuu ka samaystay? V shape kale ka samaystay. Inta muxuu ka samaystay? Intana maxay tahay? V shape. Inta V shape sax maa ka waxaa V shape. Tan maxay tahay? Bal aan hadda kan iska tago. Maaragtay market V shape ku abuurtay, intuu support ka abuurtay V shape, supportigii oo abuurto adeec. V shape maxaa waaye? Suuq orod ku socdo ayaa orod ku noqday, waxaa la automatic rally. AC maxay tahay? Suuq orod ku socda orod ku laabtay, waxaa la automatic rally. Fahmaysaa? Waxay tahay waa qof hanya hayoto soo hayoto, qof anta hayoto soo hayoto. Ya qaabkii A ayay iyo V na kala leeyihiin. Yay strong kasii dhigaan higher low, yay sii hoos tagaan higher low. Bas la fahmi?
Haa.
30 minute taga dar. 30 markaan tago maxaan leeyahay? Maxaan baarayaa? Bal V shape A shape ilaa adeec. Markaad laba time frame-ka yar isticmaalayso, maarag 30 minute iyo 15 minute iyo 5 minute ka isticmaalayso, session waxay la shaqeeyaan badanaa, waxay la shaqeeyaan previous session high low si fiican ula soco. Marka adaa la rabaa marka inaad wixii isku dardarato ya anigu waa kutusa mugta.
Haa.
Laakiin adaa la rabaa inaad isku dardarato, aad tiraa meeshan waa V shape, okay, meeshan supported V shape iga jeegaray. Marka trade zone oo ahayd previous session high low markaad iska jeegarayso, waxay noqonaysaa sheekada marka waa macaahe. Marka waxay goorma macaahe? Markaad isku darto marka sheekada, fahmaysaa? Laakiin hadaad tirahdo high low kala isticmaala, ya waa cunto naashnaashto ood ka ilowda, Ilaahay kuma sima diida cusbada yariiska, cusbadaas ama waa ka yaraysa. Marka high low cusba yar nafta usii baahan tahay. Cusbadaasna waxay tahay V shape, A shape. Hadda A shape keliya isticmaala tiraana, you are in trouble. Hadda V shape keliya, V shape xoogaa high lowga xoogaa roba, V shape xoogaa koosa sii kaba mis keliya mistake yaroo macnaha marka ku galayso ee kaa bixinaya. Okay, hadda suuqan intuu ka cararay, inta waxay ahayd V shape, soo ma? Kadib suuq waa yimiday oo ka laabtay. Time frame waxay ahayd 30 minutes.
Suuqa inta oo kasoo laabtay, sababta maxay tahay? Inta maxaa aragtaa? Ee soo ma aragti?
Mm.
Resistance, support.
System.
Resistance, support, sell zone, buy zone leedahay. Marka yaa kusii jeegaraysa marka highs and lows haddana isla soconnaa.
Mm.
Shan casharkaanaan galnay, casharkaanaan galnay, wax badan kuma dhaafin. Kadibna waxaan bar doonaa insha Allah candlestick, kadibna waa qarabtii kartid candlestick-ga, macnaha inta bisha ka dhiman aan baran doonaa saddexdan bilood aan ladmo aad u rifi doonaa. Kadibna waxay tahay A shape iyo V shape iyo high low isku gaadaysin iyo candlestick bisha, kadibna buy sell diimihii aan idin furay ayaad geli doontaa daalada.
Okay.
Tusaa daalada. Kadib waxay tahay opening trade lot size kana hal cashar ka dhigi ama laba cashar ka dhigi doonaa daalada. Okay.
Okay.
Marka 30 minute gay, 30 minute gay. War waxaan ku yidhi suuqaan kor baru cararayay. War waxaan ku yidhi A shape iyo V shape meel kasta nagala siiyey ma la adeecay? Midaas waa cilmigaan naqaana maho. Cilmiga aan soo baranow ma lagu adeecay? Saan beri isbuuc dambe ku aamin isla soconnaa. Very simple.
Haa, isla socnaa.
Inta maxay ahayd? V. Inta maxaa aragtaa? Automatic rally, automatic rally ma aragtaa? Waa V shape, waa la adeecay, soo ma?
Haa.
Inta maxay tahay? Qaab A shape, ma aragtaa? Suuqa soo dhacay.
Haa, F shape, F.
Waa adeeciyey, ma aragtaa?
V shape. Waa adeecay.
Meel kasta fiiri. Tan hadda inta isu cararo waa marka supportiga intaa waa inta supporti noo maaha, inta noo maaha, inta mujida waa supportiga lasu socdo. Mujida inta isu cararo waa supportiga. Waa inta maxay tahay? Waa V shape, fahmaysa?
Haa.
La fahmi? So waxay tahay marka inta la yimaado previous session, previous daily, previous isku raadsaynaa, keliya keliya adeeci mayno. Meela socotaa? Marka baasha waa macaaya marka.
Muxuu socdaa?
Baasha markaas waa macaayaysaa, baasha markaas macaan juula naqay. Okay. 5 minute tag marka. 5 markaan tago waa ka beautiful. 5 markaan tago inta maxaan soo daysaa? Previous session. Halka marka uu furmo ninka la yidhahdo cawada sessionka uu furmo ya inta maxaan ka arkaa? Inta waxaan ka arkaa inay tahay qaab A shape camal ma intaan noo qaab isku tahay kow. Okay, inta kore oo iga jiro A shape kale inta waa kana inta A shape kale ahayd. Okay, so maho haa, suuq waa resistance. Intana maxay tahay? Previous session high, previous session low, soo ma? Soo ma? Waxaa isticmaalo 5 minute time frame ya.
Haa.
Tan maxay tahay? At the moment market break this area, suuqan waa bearish, lower low, lower high iyo lower low aan filanaa. Inta maxay tahay? Decision point. Marka inta uu suuqa jabsado, inta maxaa ka diyaar noqon doono? Strategy maxaa noqon doonaa? A shape, soo maha? A shape.
Haa.
Structure-kan muxuu noqon doonaa? Ku ee mu okaa doono?
Haa, ee u ekaan doonaa.
Marka waa okaa doono, suuqa waxay tahay waa jabsanayaa, waa kusoo noqonayaa, wuxuu ixtiraami doonaa area marka. Kadibna waxay tahay waa soo aadi doonaa marka. Kala soconnaa?
Waa kula socdaa.
Intana maxaan ka haysanaa? Previous level mujida. Intana maxay noo noqon doontaa? A maxay ahayd? Resistance ma sell zone. Marka waxay marka tani markaan levelska aan helno, tanna strong ka sii dhigaya. Markaas waa sii maceeyi. La soconnaa?
Kula socdaa.
Okay, marka A P waa ka baxnay, aan galno. Ilaah kuma samidi high low. Mar high low haddana baranee balma la adeecay aan aragno. Okay, high and low xagga v aan ku barano mugtay. Lacag kale aan tegaynaa, lacag kale aan iska tegaynaa, yaan soo qaadanaa lacag kale oon soo qaadana. Sheeg NZDAD. Mogta hal lacag keliya dad ma kacdo mogta, lacag badan waxa systemka oo adeecaya inaad fiirisaa arkaa mogta. Maxaan tegaynaa? Monthly time frame. Maxaan samayn jirnay annaga? Waxaan aqoonsan jirnay bisha ishi xoogaa in la adeeca aragnay. Okay, Kadib maxaan aqoonsan jirnay? Previous monthly high low, soo mahayn?
Haa.
War cilmiga aan naqiino ma lagu adeecaniyo si calsan kalsoonidu inaan u kororto ya cilmiga noogu dhismo dee ma lagu adeeca. Horta ma shaqaysaa mase beenaata? Waxaa la dhihi jiray beenu raadna lama dhihi jirino. Runta waxaa la yidhi moogtahay beentu ma xas beentu waxaa la yidhi macnaha runta waxaa la yidhi macnaha way baaqi noqotaa, laakiin beentu raad waa gaabataa, waa gaabataa, beentu waa gaabataa moogta. Beentu meema gaarta calsan. Okay, inta maxaan ka aragnaa? Last month, previous month markaan calaamadsanay, last month close below the previous month low. In waxay tahay the market is bearish. Lower low aragnaa, lower high yariisa, kadib lower low la sii aado. Okay, monthly waxay tahay suuqa waxay sheegaysaa inuu bearish yahay. Kadib trendline noo soo qabo, arnamo si ogaano confluence levels noo soo qabo, trendline noo saar. Means waxay tahay the market break area of trend line ya weekly lagee marka. Ya weekly lagee marka haddana weekly tagno. Kadib maxaan haysanaa? Last week maxaa dhacay? Maxaa calaamaysan yihiin? Previous week lahaa low soo mahayn?
Haa.
Ya.
Haa.
Isbuuc wuxuu noo sheegay inuu macnaha bearish ahay, maanta bearish sell suuq sii aad. Okay, kadib hadda waxaan sameynaa haddana previous weekly high and previous weekly low, soo maaha?
Haa.
Weekly wuxuu noo sheegay in uu suuqan uu ku xirmay last week. Maxaa rabtaa? Last week kana wuxuu ku xirmay previous weekly low hoosteeda, soo maha? Tan waxay tahay wuxuu noo sheego hayaa suuqa inuu yahay bearish. Low low waa jiro low low, trendiga waa bearish uu ku leeyahay. Marka trendiga waa bearish, soo ma? Isbuuca dhan maxaa dhacaya marka? Inta maxay tahay? Weekly trend line iyo previous week low. Isbuuca dhan maxaa dhacaya marka? Suuqa sell u socdo maho. Marka cilmiga aan baranay waa la adeecaya, cilmiga aan baranay waa la adeecaya. Beautiful. Inta misaan rabnaa anaga sida maxaan rabnaa inaan cilmiga aan baranay in la adeecaan aragno bis keliya. Marka cilmiga aan baranay in la adeecayo inaan ogaano oo run yahay. Kadibna waxay tahay yaasaan ilaashayna hana waalay. Inta waxay tahay a weekly trend line, a weekly level. Marka kadib waxay tahay suuq muxuu bilaabay? Lower lows, lower highs, lower lows, lower highs. Kadib marka suuq inta ka hooseeyo daily markaa tagto, maxaa daily markaa maxaa dhihi jirnay? Daily markaa maxaa dhihi jirnay? Maanta Monday soo ma ahayn? Yes. Marka anta waxaad kow, labo, saddex, afar, shan waa Monday. Inta Monday waa, inta waa Monday. Okay, Monday markaan aan tagay maxaa dhihi jiray? Waxaa calaamadsanaa previous high low. Inta maxay tahay? Previous level weyn. Inta marka previous level marka inta ayaa noo ahayd previous level ya. Kadib suuqii Monday wuu sii taraarxaba maadaama marka biloweysi. Marka waxaan sameynaa sessionska. Marka previous session high, sell; previous session high low, sell; previous session high low, sell; previous session high low, sell, because marketkii high time frame is bearish. Low low, low high, low low. Trendiga waa bearish marka, so we follow the trend. Trendiga soo lagu socdo moogtahay suuqda sell yaha kor imaan. Follow the trend. Low low, low high, low low, low high, low low, low high. Hor loo oo sii raac, pullback sii raac, pullback sii raac, pullback sii raac, wuxuu qaaba. Okay, marka wuxuu soo socon Monday ahayd, Talaado, Arbaco ya. Maxaan kaloo soo baranay? Isbuuca labada maalin ugu horeysa muxuu sameeyaa? Waxa la yidhaahdo weekly low. Horta marka qalbina qor horta misma gaarin macnaha behavior marka behaviorka cashir gooni aan ku bari doonaa macnaha. Haddaba qorta, haddaba qorta.
Okay.
Horta siyaar. Macnaha weeklyga maaragtay markii Monday furanto suuqa. Bravo.
Ek het vra is
Sister, no story, no, I don't have no story.
20 Tony Jai of die ander
Marka waa behavior. Macnaha naagta haddii naag kale la guursado maxay samaynaysaa? Waa maseere maho.
Hoe wil ek voering?
No.
Marka sheekadan waa behavior.
Dan is Tony nie.
Marka behavior casha dabeecad weyn.
Wat is hy?
Macnaha waxaa uu leeyahay monthlyga suuqa maxay tahay? Monthly marka oo hadda bisha beri 3 beri kadib bisha bil cusub oo waxaa uu leeyahay bisha markay furanto iyo markii la gaaro first week ilaa second week, suuqa wuxuu sameeyaa monthly high ama monthly low. Weekly markay tahay, waxaa lagu leeyahay weekly marka Monday furanto, Monday, Talaado ilaa Arbaco wuxuu sameeyaa weekly high iyo weekly low. Waa behavior ama dabeecad. Dailyga marka la joogo maxaa lagu leeyahay? Marka habeen daa'ima marka 6 saac inuu suuqa isbedelo, Asianka iyo Londonka badanaa wuxuu sameeyaa daily high amba daily low, soo ma? Londonaa furma, haddana New Yorkaa furma, Asia ma furma. Each session waxaa lagu leeyahay labada saac ugu horeysa wuxuu sameeyaa session high amba session low. Ah, maya, cadwa cadwa waa ismu xisaab totally qof. Marka waa behavior waxaa laga hadlaya. Marka dabeecad waa so ilaa dabeecad aa ka aragto, don't trust the market waa fahmaysa.
Mhm.
Dabeecad haddaa ku aragto, reactionkaas aad filala camo waa ya ninka raggaa naasi masal ku arko muxuu ka filan karaa in biyo kale lagu darsamo, sama?
Mhm.
Habeenka si ama in islaamadiisa masalanta hal ilo ku saxal inuu hurda. Marka Ilaahay kuma samadiye suuqan waa behavior. Marka so suuqanna wuxuu ku saabsan yahay waxaa inuu ku fahansiiyo ama terminology inuu ku fahansiiyo. Maxay tahay terminology aa fahmi kartaan carsa marka qaab aa fahmi kartaan oo terminology easy ah oo qaabkii nolosha camala aa idinku sheegu hayaa. Wixii keliya inay kaa dhaadhacaan, isu gegeysato oo wixii dhacaya aad aragto. Hadde marka anigu waxaan ku tusay session high. Waxaa yidhi session kasto wuxuu suuqa sameeya haan ku yiri session high. Si marka aad session high aad u aaminto Aasiyaanka 7 saac habeenimo waa inaad soo jeedaa, aad aragtaa ninka asha marba runos banu sheegu haya. War Aasiyaankii 8 saac, 9 saac ilaa 9 saac soo jeedayno adkaara isku boojay xalada. Hata beri waxaan tijaabiyo haya ninka Ashraf Faarax markiisa ka daba tagee ma session high ma la sameeya? Horta aan fiirso Aasiyaanka. Okay, Aasiyaanka marka 2 saac marka la joogo suuq muxuu sameeyaa? High ama low. Kadib soo dhinaca kale aada. Okay, London waxaa leedana waa dhaafta maho. London beriyaa fiiraa. Marka London ma ma 4 saac, okay, 4 saac 2 saac ku dar meeqa waay? 6 saac, 7 saac sooma?
Mhm.
6 saac, 7 saac hirnimo xilligii qadada aad kari lahayd waay. Waa sababta gabdhaha dhan forex u fashilan yihiin. Waxay tahay sababta waxay tahay xilligaas maqadaa odagu karee mase tirada aad raadee. Big problem, big problem, guys, yeah. Wallahi waxa weeyaan gabdhaha dhan oo Soomaali forex soo gala waa ku fashilmay. Sababta waxay tahay intaas weeyaan. Gabdho badan oo macnaha forex jiray waa guursadeen, kadibna forex ka dhaafeen. Gabdho badan ku arkay. Hadda maxay tahay? Ma iskeenayano modagii ay badan ay qaduu kadee mase Ilaahay kuma samadiidey ka fikiraysaa, mase waxay tahay suuqa ka fikiri ma isqabanaysa mo mar kuweedana guursamayso oo waxaa waaye barnaamijkan fahansan. Taasi problem. Marka aakhirkana furina u dambeeyo. Sababta waxay tahay lacagay la qabsatay ma fahmi karaan no lacagay la qabsatay wax badanay aragtay. Marka waa ilbax moo. Marka naag ilbaxa iyo waxaa waaye inaa ilbax ma ismaamuli karaan waa maya, fahmaysa? Marka waxa weeyaan waa sababta aan u iraahdo ya kunka aad shukaansatiin baasha bara, kadibna salaada isku dhowr ay marka naaga kunay koobisaa koobay kala baxda dhuli jirno.
Ma isaas waa.
Kunka aad koobiso xariif haye, xariif haye, barnaamijkan aan bartaay waxa waaye aan isla barano. Kii diidana waxay tahay beri hore kuma wadihi waxa waaye liifaduu gaabi. Ilaahay waxa waaye isku dirna igama aan raalli aadaya. Marka Ilaahay kuma samadiye rag badan oo macnaha markay warkaas maqlaan maarag ya fa xanaaq doona. Saas waxay diidanaa ma ogtahay in ayaa aroosadan la isfuro moho. Furiinka waxay tahay waa macnaha naag la furaa waa laga cararaa le shaydaanka ma jecel, shaydaanka soo jecel waa dembi naag meesha ku furan la taagnaa. Marka anyway waxa weeyaan taashu Dabeecadda caadiga naturalka weeyaan, dabeecadda caadiga ahayd haddaa fahansan tahay, adduunyada fahansan tahay, slowna u socoto, my friend, adduunyada inay orod wax ku maarag, forexna orod wax ku mala. Sababta Soomaali ugu fashilanta waxay tahay they want to make quick money, they want to rush quick quick. Dabeecaddii aadanaha ma fahansan. They want suuqan wuxuu leeyahay dabeecaddaa fahansan tahay, slow down, tartiib isaga soco, tartiib isaga soco, my friend. Maxaa la yidhaha in qofka taag, macnaha Soomaali waxay tiraa qofka taag taagsado, macnaha ninka taagtiis, macnaha maamaayo badanaa jirto, no? Qofka slowga eh dadka qofka degan waa aad u fiican yahay.
Mhm.
Marka forex waxayba kugu soo kordhay mataqaan deganaan, dabeecad iyo qof dantiisa yaqaana noqotay bis keliya, iyo qof dadka kale yaqaana, calas dadka kale yaqaana, qofka horu socday, qofka horu socday, dadka qofka horu socday, qofka macnaha wax bartay, shaquu sugu waayo, teleefonkiisana lacag ka shaqaysan kara ma aaminsan, haddana ficiisa ka shaqayso.
Absolutely.
Fahmaysa?
Absolutely.
Ficiisa aan lacag ka shaqaysto maba aaminsana, wuxuu aaminsan yahay kama shaqaysan karto. Min hadda qofkaasoo kale haddana waqti kaa dhumiya ya, haddana gabar islaamiyadu sugaastu waa leeyahay macaan badan leeyahay, haddana ficiis inuu wax la qabsan kara ma aaminsan.
Mm.
Runtaa la ramo waa sababta macnaha ilaa wuxuu gabdhaha ragga ku kala bedelaan. Waxay tahay ever gaal waxay raadinaysaa in la yidhahdo macalin xaliyo taqaano malaha Professor Xaliyo.
Ha.
Wuxuu yiri mataqaanaa naagtu waxay wuxuu yiri ay ku sugaansay inta nin kaa fiican helayso bis yiri inta nin kaa fiican helayso bis qaslay aniga ya.
Mm. Runtiis.
Naagta aada sugaansanaysid xaliimi ku sugaansanaysid kulaha waxay ku sugaansay kulaha inta nin kaa fiican kaliya helayso bis, kadibna kor laga baxa. Waa runtiis.
Dee adi maxaa kuu diiday inaad noqoto marka? Qofku inuu asi noqdo maahan.
Ama waa sabab Macnaha marka intaasaa sameyn lahaydeen dee waxba adinka barano, adinka barano,
Ah,
adinka bara ilaa 3 sano 4 sano socotay ilaa ka tagto mid kale aado, is not good. Oo waxyaabaha isha laga helo mo oo gabdhaha lagu dul qeelsho, waxyaabaha nabsiga kasoo baxa mo, marka ma fiicno, not good. So better waxay tahay xariifkaa la socotay, my friend, barnaamijkaana bartaaye ee isla barana le. Kadib hadduu macnaha uu diido, markaas waxay tahay waddo kale naqan mogta, laakiin kor uga baxay mid kala raadso. Nabsi iyo qajajac iyo walwalaga duuqiishaa maqle. Taas waxay tahay ishi biniaadamka la iska ilaashaa sidoo ya, is not good.
Mhm. Sax waaye.
ah, saas waay, saas waay.
Marka waxay tahay meesha session kasta muxuu sameeyaa? Session low waa dabeecad, laakiin saad ku ogaa dabeecaddaas inaa aragto asoo markii sessionka lama furmo 2 saacad u kaaray. Hadda malahaas waxaa dhehaysiin xilliga ugu fiican oo la trade gareey, maxay ku dheheen? Xilliga New York furmaayo moo.
Iyo xilliga New York iyo London session ay kulmaan.
Macnaha waxay ku dheheen 7 saac 8 saac kuma dheheno.
Soo galbihii maaha.
7 saac 8 saac soo kuma dhihin.
Ah,
7 saac 8 saac waa xilliga session high, session high la sameeyaba. London 4 saac 5 saac inii furmo, adig samada joogtiin 2 saac ku 7 saac ma naqayso.
Goormay kulmayaan marka labada season, London iyo New York?
London wuxuu furmuu hayaa Soomaaliya iyo Nairobi wuxuu u furmaa 5 saac u furmaa, 2 saac ku dar marka 5 7 saac ma naqayso.
New York.
So 7 saac xilliga macnaha haddana xilligaas waxaa xirmu hayo waxa la yidhahdo session closing waay.
Ah.
Waxaa xirmaayo Asian session, xilliga xirmaayo Asian tiri suuqa ka baxo waayo, hurdo aado waayo. Marka waxay tahay there's a new money coming to the market, hayo suuq sima loo sameeyo. Marka waxyaaba badanaa jira, laakiin waxyaabahaas waa behavior qaab dabeecad leh waay. Laakiin muhiimadda waxay tahay T shape iyo A shape iyo zoneska inaa xifdiso, kuwaana ugu muhiimsan. Inta kale waa dabeecaddii ya. Markaad dabeecadda fahanto, waxaa kugu xigo candle psychology, candleskan psychology waxay kuu sheegayaan. Marka intaas xifdiso, hey my friend, hey, from there you are boss lady, xataa lagugu hor istaagi karo. U baneeya dariiqa, u baneeya dariiqa, fahmaysa? War naagtii hebla ahayd u baneeya dariiqa camal afmiisa timide.
Mm.
Marka aan fiirin haddana marka Monday ee soo maha, talaadaan tegaynaa. Marka talaadu ma la adeecay, talaadaan rabnaa inaan ogaano. Marka talaadu inta soo ma ahan, inta Monday ahayd talaadu markaan rabna maxaan sameynaynaa? Maxaan sameynaynaa? Previous daily low iyo high noo soo rar. Okay, talaada ah haddana macnaha aragnaa it was still trading below lower lows, lower high. Talaado market still go down.
Haye, Arbaca la jooga. Arbaca maxaa haddana samaynaynaa? Waxaan xisaabsanaynaa previous daily low. Noo soo guur adiga, levelkaaga soo guurso adiga, levelkaaga soo rar adiga. Previous daily low, previous daily low, soo ma? Arbaca waa tara mogtahay, waa lowgan waay, maalintan waay. Marka maalintan marka naga tagid, maxaa rabtaa inaad ismaasho? Inta waa yesterday, inta waa previous day yahay, soo ma? So levelkan suuq wuxuu sameeyey waa lower low. So waxay tahay suuqii muxuu sameeyey? Lower low, lower high, weli waa sii dhacay marka. So this low maxaa ka find support. Saa markuu support helay, maxaa rabtaa marka? Waxaan ku arki doonaa V shape. Si fiican u fiir, waxaan ku arki doonaa V shape, ma aragtaa? Si fiican u fiir, inta maxaa ka aragtaa? V shape yaroo helay, tan waa kusun oo mid kaloo helay. Mujida, mujida, meesha mujida support hore waa noqday. Okay, haddana Arbacadii dhamaatay maaho? Arbacadii dhamaatay. Isna rabo inaad tiratireen si marka inaad tiratireen, maxaa u baahnaa marka?